Qarax miina ayaa haleelay gaari dad shacab ay saarnaayeen oo mariyay inta u dhexaysa magaalooyinka Buuloburte iyo weliba Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cisma Cabdinuur Cismaan Careys ayaa warkaan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax miino u haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacba oo marayay deegaan u dhexeeya degmooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday, tiro intaa ka badanna dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii gaari nuuciisu uu yahay Noho oo kasoo baxay degmada Jalalaqsi oo ku wajahnaa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan uu qaraxaasi haleelay, sida ay sheegeen dadka deegaanka ah. Dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo xaaladooda caafimaad hadda lagu dabiibayo. Weli wax war ah kama soo saarin maamulka degmada Buuloburte iyo kan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada amniga ee degmada Buuloburte ee qaraxaasi dadka shacabka ah haleelay. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Xubnihii ugu horeeyey oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ha inoo soo diray warkan.
Afar kursi oo ka mid ah siddeedda kursi ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta halkan lagu doortay kadib doorasho ka dhacday hoolka weyn ee Daawad ee magaalada Kismaayo. Xubnaha tartamay oo isugu jira xubno horay xilalka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Jubbaland ugu matalayey iyo kuwo cusub ayaa waxa ay xilligan markaa kursigii ugu horreeyey ee doorashada aqalka sare loo doortay Ilyaas Bedel Gaboose, isagoona markaa ka guulaystay Maxamed Axmed Sayidka. 55 codna ayuu helay 73da mudane ee baarlamaanka Jubbaland ay maanta u codeeyeen, waxaana kalsoonida halkaasi ku helay senatarkii ugu horreeyey inuu ahaa Ilyaas Bedel Gaboose. Dhinaca kale waxaa jirtay isaguna in xilligan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag uu la tartamayey Maxamed Axmed Jaamac uu isna markaa u tanaasulay. Intaa kadibna guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay in cod gacantaag ah loo qaado. 71 mudane ayaana u codaysay, waxaana markaa diiday laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kale Senator Iftiin Xasan Baasto ayaa isna markaasi loo tanaasulay, waxaana markaa u tanaasulay Ibraahim Yacquub Ismaaciil oo isagu ahaa musharaxii la tartamayey, waxaana sidaasi uu ku helay kalsoonida. Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ayaa isna markaasi waxa uu ka guulaystay Ayaan Maxamed oo la tartamaysay, waxaana markaa uu halkaa ku helay codod dhan 59 mudane. Intaa kadib doorashada marka ay soo gabagabowday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddiga xallinta khilaafaadka ee doorashooyinka Cabdulaahi Maxamed Nuur Abyan iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro. Waxaana markaa hadalka ku hormaray guddoomiyaha xallinta khilaafaadka ee doorashooyinka Cabdulaahi Maxamed Nuur Abyan, isaga oo sheegay in doorashada afarta kursi ee Kismaayo ka dhacday aanu wax khilaafa uga muuqan, waxaana uu sheegay in arrintan Jubbaland ay samaysay inay tahay mid lagu daydo.
Ilaahay ha idin guuliyo howshaad bilowdeen. Si gaar eh waxaan xusayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo albaabka doorashada dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee doorashada Soomaaliya furtay. Waa ay mudan yihiin, ay dhammaan Soomaaliya oo dhan ka mudan yihiin. Hambalya gaar ah ayaga iyo madaxweynahooda iyo baarlamaankoodaan u dirayaa. Annaga guddiga xallinta khilaafaadka, inta badan waxaan maqlayay aan kaftamo guddiga khilaafaadka, maahan guddiga khilaafaadka, waa guddiga xallinta khilaafaadka. Saasa loo ogaado. Waxaan is leeyahay waxay sheegnahay isku joogtaan kaahin doorashada afarta kursi waxay u dhacday si cadaalad ah oo aan aad ugu qanacsannahay annaga guddiga xallinta khilaafaadka. Sidaan u jeednay, waxaan hambalyo u dirayaa intii guulaysatay oo kursigan ku guulaysatay.
Gabagabadii waxaa isna markaas soo xiray oo halkaasi afarta mudane ee lagu doortay Jubbaland kala wareegay guddiga doorashooyinka Jubbaland guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro, waxaana uu sheegay in maanta dareenkiisa uu ka duwan yahay sidii hore, waxaana uu sheegay in dalka xilligan wixii ka dambeeya doorasho uu aaday, dowlad goboleed kastana looga doonayo inay raacdo waddadii ay raacday Jubbaland.
Waxaan ogahay shantii maalmood ee lasoo dhaafay indhaha Soomaalida iyo bulshada kale ee arrimaha Soomaalida danaysaa waxay indhahooda ku soo jeedeen.
Magaalada Kismaayo, iyada oo la naawilayo talow wax ma dhici doonaan. Waxaan ognahay in laga soo bilaabo bishii Ogosto ee sannadkii hore ilaa maanta waa 11 bilood, waa 11 bilood. 11-kaas bilood waxaynu soo marray waad ogtihiin: isjiidjiid, wareer, in waddankeennu uu khatar galo ayaynu ku sigan. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta meesha aynu u dhaqaaqnay waa maalin taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeedna u furtay albaab iyo rajo wanaagsan.
Guud ahaan marka loo fiiriyo Jubbaland oo inta badan markaa lagu eedeyn jiray inay caqabad ku tahay arrimaha doorashooyinka, ayaa xilligan waxa ay noqotay maamulka keliya ee hormuudka u noqda arrimaha doorashooyinka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic.
Xildhibaano ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa midooda musharaxiinta ku eedeeyey faragelinta doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi. Sida warkan faahfaahintiisu inagu hayo Maxamed Cabdixakiim Xirsi.
Xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho, ayaa midowda musharaxiinta ku eedeeyey inay fargelin ku hayaan guddiga doorashada gobolada waqooyi iyo guud ahaan howlaha doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo xildhibaano kale ku eedeeyeen inaysan diyaar u ahayn qabsoomidda doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. War qoraal ah oo ay soo saareen xildhibaanadan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xildhibaan Ciiduruus Guuleed Cige.
Waxaannu soo dhowaynaynaa oo aannu bogaadinaynaa guud ahaanba doorka hoggaamineed ee shariifka ah ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hoggaaminayo arrimaha doorashada dalka, gaar ahaan kaalinta mas-uuliyadeed ee uu ku leeyahay hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobollada waqooyi. Waxaannu taageersannahay heshiiskii siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaranku ku gaadheen Muqdisho 27-kii bishii shanaad 2021, kaasi oo lagu furdaamiyey tabashooyinkii ka dhashay heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii, isla markaana si gaar ah xal loogaga gaadhay arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi. Haddaba, annaga oo og in go'aanka guddiga doorashada lagu qaybiyey uu baalmarsan yahay cadaaladda iyo curfiga siyaasiga ahee jiray, isla markaana uu u sadburiyey koox yar oo ka kooban toddoba xildhibaan oo uu hoggaaminayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaannu wax walba ku oggolaannay in doorashada aannu ka dhowrno wax kasta oo carqaladayn kara si hore loogu socdo. Waxaa noo caddaatay in aanay rabin in la qabto doorasho ku salaysan cadaalad iyo sinnaan. Waxaannu ka xunnahay in siyaasiyiin ka tirsan golaha musharaxiinta oo leh ujeeddooyin gaar ah ay weli ku foogan yihiin in ay si taban u farageliyaan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, dhiirigeliyaanna in guddiga doorashooyinka xildhibaanadu kala qaybsamaan.
Geesta kale, qoraal kooban uu soo saaray xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu kaga soo horjeestay hadalka ka soo yeeray xildhibaanada maanta shiray. Labaantameeye xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigii ka dhammaaday ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo aan xorta ahayn, oo ilaa xalay lagu hayay culays siyaasadeed oo ah inay iscaddeeyaan kadib markii ay shalay gooyeen kulan loogu yeeray, ayaa maanta kulmay iyaga oo na soo saaray hadal been iyo qadaf ah si loogu boobo kuraasta ay ku fadhiyaan, ayuu yidhi xildhibaan Maareeye. Qoraalkiis intaas waxa uu sii raaciyey in bulshada reer waqooyi uu hogaamiyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa 90% dadka reer waqooyi ee ku sugan Muqdisho. Ma ahan xildhibaanadii wakhtigii ka dhammaaday oo keliya, ee waa dhaqankii, siyaasiyiintii, bulshadii iyo in ka badan 350 musharax oo doonaya inay kuraasta kula tartamaan oo ay beddelaan 20-kan meesha soo istaagtay. Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo tiimkiisu waxay u taagan yihiin in doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi u dhacdo si tartan furan, xor iyo xalaal ah, mana laga tanaasuli doono, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka soo horjeestay xildhibaanadii iyo sanataradii maanta Muqdisho ku shiray. Hadalkan labada dhinac ka soo yeray ayaa u muuqda mid markaasi kala fogeynaya labada dhinac, islamarkaana uu muran xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, si gaar ah arrinta gobollada waqooyi. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hore uga hadlay, kaasoo uu ku sheegay in labada dhinac uu wada tashiyo u socdo, islamarkaana ay ku soo celin doonaan jawaab.
Mahadsaned Xirsi. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa isku eedeeyey ku lug lahaanshiyaha dagaal beeleed ka dhacay gobolka Soola. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaal beeleed ku dhex maray deegaanada Saaxmeegaag iyo Sanjabshe oo hoos taga degmada Boocame beelo wada dega maalinimadii shalay ahayd ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa sida wararku sheegayaan ku salaysnaa xiisad ka dhalatay muran bileed oo muddooyinkii u dambeeyey ka aloosnay deegaankaasi oo ay wada degaan beelaha ka soo kala jeeda gobollada Sool iyo Nugaal. Guddoomiyaha gobolka Sool ee dhanka Puntland, Jaamac Aadan Maxamuud, oo shir jaraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey dagaalka halkaasi ka dhacay. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland inay iyadu dabada ka soo riixayso dagaalka halkaasi ka dhacay ee beelaha halkaasi wadadega ay isku dirayaan.
Intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba, intii ku dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiya, isagaa caadilah. Arrintaa ka dhacday shalayto meesha, shaqaqadaasi waxay dhacday 2dii duhurnimo iyo wixii ka dambeeyey ilaa 3dii. Arrintaasi markay dhacday meeshaas waxaa la wareegay ammaankeeda ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Ammaankiina si fiican bay gacanta ugu hayaan, waana kala qaadnay maleeshiya beeleedkaas. Masaafo u jirta isu jirta ilaa 30 kilomitir bay kala joogaan. Deegaanku ilaa xalay ilaa maantana waa nabad. Maamulka ama dee maamul laguma sheegi karo qolada Asalam maleeshiya beeleedku ka joogaan degmada Laascaanood gudaheeda oo muddo badan ka shaqaynayey dadka ehelka ah inay isku diraan, oo caddayn ay u tahay ama markhaatiyaal waaweyn loo hayo tii hore uga socon jirtay Saxadheer iyo Dharkayngeeyo, oo markii dadka ehelka ahee la haybta ah ee ay soo gurmadeen ee beesha Kablalax ee wixii Puntland joogay iyo wixii joogay kililka shanaad ee nabadda ay gacanta ku qabteen inay diideen iyagu, maadaama ay dee degmadii joogaan Laascaanood qaybo ka mid ah. Waxaa ka sii horraysay tii Adha Caddeeye ee beesha Siyaad Maxamuud, kiisaskii iyo waxyaabihii ka dhexeeyey markay dhammaysteen arrintii ka taagnay deegaamaynta ee deegaamada ayaa arrintaas waa arrin xukuumadda u taalla. Xukuumaddaana iyo dowladdaana annagaa ka arrintaas dhammaynayna, iyagoo u haysta kor ugu haynaya arrintaas sababteeda ay u hayaanna ay tahay inay isku diraan dadka oo marba ay dee meel ka bilaabaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Sool isaguna u qaabilsan Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalkan ay ka dambayso Puntland kuna haysato dhul ka tirsan gobolka Sool.
Maamulka Puntland uu hoos yimaado iyo degmada Garowaba. Beryahan dambe waxaa soo batay xadgudubyo dhuleed oo runtii aada u soo faafay, inta badanna qorsheedu iyo abaabulkeedu uu ka yimaado Garowe iyo maamulka Puntland. Waxaan leenahay dee baaq baan u diranaa nabadeed. Marka hore annagu Somaliland waa nabadoon, nabad bay wax ku raadaysaa iyo xumaan iyo dhibaataiyo dagaal waxba kuma raadiso. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan, derisnimada ilaaliyaan, walaalnimada ilaaliyaan. Daaqa cidna isuma diido, waa laisu tallaabaa. Annagu inta badan dowlad ahaan taaka dhul ah oo gobolka Sool ah marnaba in lagu soo xadgudbo ma ogolaanayno. Waad ogtiina dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo, waxaynu nahay laba daloo derisa. Marka intaa inaa ilaalisaan baa laydka rabaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee Puntland ayaa u saaray guddi heer wasiira ah xalinta colaadda deegaanada Seexmeegaag iyo Sanjabshe. Guddiga heerka wasiira ah ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu magacaabay ayaa isla maanta go'aamo ka soo saaray, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Axmed Kuluc.
Guddi heer wasiire ah oo loo xil saaray xallinta khilaafaadkaas. Sidaa darteed ciidamada Puntland waxaa la farayaa oo ku howlan dhexgalka dadka walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamay inay si buuxda ula wareegaan goobihii shaqaaqadu ka dhacday. Waxaa kaloo la farayaa beelahaas walaalaha ah oo halkaa dhex maray inay dhammaan odayaasha ay waxgaradku ka shaqeeyaan iyo ciidamaduba siday u kala tegi lahaayeen goobihii loo calaamadiyey oo ahaa Boocame iyo Birta Dheer.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka UK kala hadlay Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Xanad Maxamed Nuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada London ee caasimada dalka Britain, halkaasi uu u joogo ka qaybgalka shirka caalamiga ee waxbarashada London, ayaa maanta kulan xasaasi la qaatay xogeyaha arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska Dominic Raab. Kulankan labada dhinac ayaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha amniga iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale kala hadlay xogayaha Britain la dagaalanka argagixisada iyo doorashooyinka dalka oo ay midda aqalka sare maanta si rasmi uga bilaabatay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska ayaa dhankiisa ballan qaaday in UK garab taagan tahay dowladda Soomaaliya oo xilligan wajahaysa culaysyo kaga imaanaya dhanka doorashooyinka. Intuu socdo kulanka labada dhinac, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyey dowladda UK taageerada ay dowladda Ingiriiska siisa Soomaaliya. Kulankan ay wuxuu qayb ka yahay kulmo goonigooniya oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ka wado magaalada London ee dalka Britain, kuwaasuu la yeelanayo madaxda kala duwan ee dowladda UK iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ah madaxda ka qayb qaadanaysa shirka caalamiga ee waxbarashada ee ka socda magaalada London, kaasi oo shilo furmay. Shirkan ayaan looga hadlayaa waxbarashada dunida, waxaana ka qaybgelaya inta badan madaxda dalalka caalamka.
Guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dalbaday madaxweyne Laftagareen soo magacaabidda musharaxiinta aqalka sare u tartamaysa. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo inoogu soo waramay.
Guddiga maamulka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warqadda codsiga soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii loo asteeyey qabashada kuraasta baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ee ka dhici lahayd dowlad goboleedyada dalka. Waxaana guddiga codsigooda u qornaa sida tan: Mudane madaxweyne, anagoo tixgelinayna heshiisyadii doorashada ee lagu gaaray shirarkii 17-dii Sebtembar, 1-dii Oktoobar, 27-kii Mey iyo 29-kii Juun, annagoo raacayna sida shaxda doorashada loo dejiyey ee ku mudaysan heshiisyadii iyo jadwalkii ay soo saareen madaxda qaran iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, annagoo caddaynayna in aan diyaar u nahay gudashada waajibaadka qaran iyadoo oo aan raacayno habraaca doorashooyinka ee golaha aqalka sare, waxa aan halkaani kugu soo gudbinaynaa codsi ku aadan in aad noo soo gudbiso liiska magacyada xubnaha u sharaxan baarlamaanka aqalka sare ee deegan doorashadooda tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqadan codsiga soo gudbinta liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay u direen guddiga doorashooyinka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaysaa xilli maanta magaalada Kismaayo ay ka qabsoontay kuraastii ugu horreysay ee doorasho ee baarlamaanka aqalka sare, iyadoona laga warsugayo guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed in dhowaan ay gudgalaan jadwalka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.